Sheekheenna Sheekh Baajuuri laftiisa wuu sheegay raximahu Allahu tacaala, waxaa reebtooma an yuqaala alqur'aanu makhluuq, saas in la yidhaha reebtooma, ilaa fii maqaami tacliim kama sabaq. Haddii maqaamulbayaan wa tacliim arrintu aysan ahayn, haddii maqaamulbayaan wa tacliim arrintu aysan ahayn, haddii maqaamulbayaan wa tacliim arrintu aysan ahayn, bilkuliyaba wax oo waa xaadis iyo waa makhluuq iyo toona ku hadli maysido, waad ka joogsanaysaa.
Muxuu caamada ugu diidayaa? Shaafici oo madhabkiisa uu nisbo sheeganayaana iyo a'immadii kale ahlu sunnee la midkaana waxay leeyihiin man qaala alqur'aanu makhluuqun faqad kafar.
Maxaa kalaamullaahi tacaala maxaa la yidhahdaa? Waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa ku qontay, sifadaasoo aan xarafna ahayn, sawdna aan ahayn.
Falijmaacu muncaqidun bayna alcuqalaa'i. Ijmaacu waa guntamay cuqalada dhexdooda, maahan xataa muslimiinta dhexdooda kaliya. Muslimiintu way isku waafaqsan yihiin, gaaladuna way ku waafaqsanta, wax caqli lahoo dhan way isku waafaqsan yihiin masaladaas. Calaa kownilkalaami xarfan wa sawtan, in kalaamku yahay xaraf iyo sawt, wax xarafna leh sawtna leh inuu yahay, cuqaladu way isku waafaqsanta. Sidaasoo kale ijmaaca waxaa soo naqliyey Qawaamu Sunna Abulqaasim Ataymi, wuxuu yidhi: waqad ajmaca ahlu lcarabiyati ana maa cada alxuruufa walaswaata laysa bikalaamin xaqiiqa. Waxay ku ijmaaceen carabiyada dadka ehelka u ah waxaan ahayn xaraf iyo sawt inaysan kalaam ahayn xaqiiqa ahaan. Qur-aanka alle wuxuu tusaa Ilaahay weynaa wuu hadlaa, xaraf iyo sawt uuna ku hadlaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wain axadun min almushrikiina stajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii gaal nin qof gaalada ka mid a hadduu idinka dalbado inaad nabadgelidaan oo badbaadidaan, fa ajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, badbaadi ilaa uu kalaamka alle maqlo. Waa inuu inta yimaado muslimiinta u yimaado, qur-aanka lagu dul akriyuu maqlo. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay qofkaas wuxuu maqlaa kalaam alle. Wuxuu ka maqlaa qofkuna qaari'a qur-aanka akrinaaya xarafka iyo sawdka uu ku dhawaaqayo oo xarafka uu akrinaa lafdigiisa iyo macnihiisa wey wuxuu gaalkaan maqlaa. Taas marka qofka qaariga qur-aanka markuu akrinaa lafdiga laga maqlayo iyo macnaha uu tusayo, kaasaa kalaamkii Allah oo rabbulcaalamiin kalaam alle ku tilmaamo. Nabigeenna suubana sala allahu alay wasalam qur-aanku inuu xaraf yahay sidaasuu tilmaamay, qur-aanka inuu xuruuf yahay, oo nabiga xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bi xasana. Qofka akriya hal xaraf oo kitaabka alla ka mida ajar uu leeyahy, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laamiim xarf, alif laamiim xarf dhihi maahu yidhi nabigu, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Saddex xarafay kala yihiin. Qur'aanku waa xuruuf.
Maa hiya almucjisa? Waa qur'aanka masaaxifta noogu qoran. Ilaa sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjise lama yidhaah. Marka mucjisada qofki yidhaah waa qadiima, oo calaashaan lafdigan iyo xuruuftan waa qadiima qofki yidhaah, waa kalaamullah xaqiiqatan. Ogow taas horaad usoo ogaatay sharaxaas. Haddana waa qadiima yidhaahda, faqad jahila xaqiiqataha. Cizudiin Ibnu Cabdisalaam ayaa yidhaahda.
Wa qaala Alaamidiyu fii gaayati almaraam, wuxuu yidhi: fainaa mujmicuuna, waxaan ku ijmaacsannahay, calaa ana alqur'aana alxaqiiqiya, qur'aanka xaqiiqiga ah, wuxuu yihi, laysa bimucjizatin, mucjize ma ahan yidhi. Balka waran, fainaa mujmicuuna calaa ana alqur'aana alxaqiiqiya laysa bimucjizati rasuuli ma aha. Sababta u dhaha waxay tahay qur'aanka xaqiiqiga ah waa maa fii nafsi illahi aladii yaduuru fii nafsi illahi, wax soo baxaya maaha. Kaas marka ma lagu xujeeyi karo, mucjizo dadka loogama dhigi karo. Ashaacirada iyo muctasilada qur'aankan aan akrinayno, almatluwu almaqru'u, kan la akrinayo ee masaaxifta ku qoran, muxuu yahay markii la yidhaha inuu makhluuq yahay, waa isku raacsan yihiin ayaga dhan. Ashaaciradu marka waxay leeyihin laakiin kalaamka nafsiga ee qadiimka ah makhluuq ma aha asaga. Innagana marka waxaan ka hadlayna waa maxay? Musxafka waxa ku yaalaan qur-aan u naqaan soo maha? Kan salaada aan ku dukanayno yaanu qur-aan aan u naqaan. Qur-aankan aan salaadii ku tukanayno, qiyaamka salaada ku akrinayno oo looxda lagu qorayo, musxafka ku dhigan ee la xifdisan yahay, nebigu asxaabta uu baray, kaa muxuu yahay? Ma khilaaf kama dhexeeya meeshaas muctasilada iyo ashaacirada, kaas inuu makhluuq yahay.
Qur'aankii nabigu akrinayay qofka yidhahda waa qowlulbashar, Ilaahay saqaru u ballan qaada. Ilaahay weyna subxaana wa tacala Quraysh markay tiri in hada ilaa qowlulbashar, Ilaahay weynaa wuxuu yihi sauslihi saqar, naar Saqare la yidhahdaan gelina qofka yidhi waxa weeyaan qur-aanka nabigu akrinaya qowl bashar ah.